Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi, isagoona guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed uu si rasmiya uga dhagax dhigay deegaanka Sarmaayo dugsi sare oo ay yeelan doonto deegaankaasi, iyadoo madashii lagu dhagax dhigayey dugsigaasina ay goobjoog ahaayeen waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Sarmaayo, injineero ka socday wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda dhisaysa dhismahaasi. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool Daahir Maxamed Axmed, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda dugsigani, uguna baaqay dadka deegaanka Sarmaayo inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan.
Maanta oo ay tahay bishu 25-kii bishii koowaad 2021, dalka oo dhan waxaa ka bilaabanaya dhagax dhigii 25 dugsi oo ay dowladdu dhisayso oo wasaaradda waxbarashadu ay dhisayso. 25-kii dugsi ee la dhisayey ayaad ka mid tihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey in halkan maanta laga dhagax dhigo dugsi secondary oo ay leeyihiin ubadka reer Sarmaayo. Dugsigan hoose dhexe ee degmada Sarmaayo muddo badan baa waxaa ka soo baxaysay arday. Ardaydaasi runtii waxay ahaayeen kuwo meel fog secondary u doontaa, maadaama ubadkoodii magaalooyinka waaweynaan ay ka fog yihiin in uu secondary halkooda ugu dhiso. Waa qorshaha wasaaradda waxbarashada. Runtii waan uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan bahda waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gartay juhdiga faraha badanna geliyey in halkan maanta aan ka dhisno oo laga dhagax dhigo dugsi secondary oo ay leedahay degmada Sarmaayo. Cid kasta oo dadaal ku bixisay, cid kasta oo hanti ku bixisay, cid kasta oo juhdi gelisay waan uga mahad celinayaa. Dhammaan reer Sarmaayo waxaan ka rajaynaynaa iskuulka inay ilaashadaan. Waxaan waa dan guud, iyaga ayaa iska leh, cid kale ma leh, cid kale looma dhisayo. Cidda loo dhisayo waa ubadka reer Sarmaayo inay ka faa'iidaystaan oo ilaashadaan, oo haddii ay jiingad yari kacdo ayna cid la sugini, iyagu ay hagaajistaan, haddii albaab jabo iyagu hagaajistaan.
Injineer ka socday wasaaradda howlaha guud ee gobolka Sool iyo mas-uul ku hadlayey afka shirkadda dhisaysa dhismahaasi ee Kadaar ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Secondary loogu talagalay inay degmadu ay ka faa'iidaysato Sarmaayo. Mashruucan haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxaa weeye afar galaas iyo haddii ay badankeeda leeyahay officekii oo dhammaystiran. Mashruucan shirkadda waanu nala socotaa, Kadaar Construction baana wadda. Wasaaradda howlaha guud waxay xaq ku leedahay shirkadda dhisaysa inay la daba gasho mashruucii inuu fulay. Bilowgana waanu nimaadnaa, intuu mashruucu socdana waanu kusoo noqnoqonaa.
Waxaan matelayaa haddii halkan u joogaa shirkadda Kadaar Construction. Waxaanu ballan qaadnay inaanu dhisno iskuulka secondary-ga ah. Waa xil culus weeye, waxaanu Ilaahay ka rajeynaa inuu noo fududeeyo. Waxaanu jecellahay in Ilaahay nagu guuleeyo wax tayo leh aanu u dhisno oo annana magac nooga taga, magaalada iyo ummadda joogtana ay waxbarashadeeda ka faa'iidaan. Waxaanu ku dadaalaynaa inta itaalkaya ah, waa ammaanaya inaanu ammaanadaa xajinno.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey dugsiga sare ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka hirgelinaysa deegaankooda.
Waxaanu marka koowaad aad iyo aad uga mahadnaqaynaa waxqabadka iskuulka dugsiga sare ee naloo keenay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa leeyahay qofka aan Ilaahay u mahadnaqini bini aadamkiisana uma mahadnaqo. Cid allaaliya ciddii gacan ka geysatay ee hawshan abaabulkeeda ka qayb qaadatayna waanu ku ammaanaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Oo ugu horreeya wasiirka waxbarashada ee Somaliland, guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool iyo ciddii kale ee gacan ku lehba.
Iskuulkaa iyo dadka wada, iskuulkaa sare iyo dadka wada waa soo dhoweynaynaa. Annaguna raggaa sida wasaaradda, guddoomiyaha iyo kulli waxaanu u mahad celinaynaa dadka hawl wadeenkaa ee meeshaa yimi. Waxaanu leenahay waa soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa, waanuna ka shaqaynaynaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool.